Xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa lagu qabtay Hotel Chess ee magaalada Hargeysa. Xuskani oo ay soo qabanqaabiyeen madasha Asraad Initiative oo si horsaraha loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay haweenka Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi furtay aasaasaha Asraad Initiative, Farduus Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo maalinta haweenka adduunka. Gaar ahaan waxaan halkan caawa hambalyo uga dirayaa haweenka reer Somaliland meel kasta joogaan marka koowaad, mar labaad haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan inoo rajeynayaa sanad bashbash iyo barwaaqo iyo rajo badan oo haweenka guud ahaan leeyihiin inoo hirgalaan. Halkan anu caawa wax badan idin odhan maayo, waayo in badan baynu sheegaysan haddaynu hablanahay, laakiin waxaan idiin haynaa banner iyo marti sharaf kelmadahoodu idin odhan doonaan. Caawa waxaan ka hadlaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hablaha yaqaana tiknolojiyadda sida loo isticmaalo, iyagoo islamarkaana halkan inoogu sheegi doona faa'iidada tiknolojiyadu leedahay ama dumar ahaan sababtay tahay inaynu uga dhex muuqano ama cod halkaa ku haysano ama kaalinteena ka qaadano. Happy International Women's Day.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa ama u hambalyeynayaa marka koowaad maalinta haweenweynaha adduunka, 18-ka Maarij. Waxaan leeyahay haweenweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Hambalyo kadib, runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa barnaamijkan caawa sida gaarka aada usoo xulateen ee sida gaarkaa annaga laftigeega wasaarad ahaan noo khuseeya ee Women in Tech. Runtii waxaan leeyahay hablaha soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta ururkaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii. Mahad kadib, runtii tiknolojiyaddu maanta waxaynu aaminsannahay inay tahay qaybta waxay qayb weyn ka qaadatay horumarka adduunka. Waxaynu ognahay tiknolojiyaddu, haddaynu ahaan bilmacnaa aynu yaro eegno ereyga technology, laba kelmadood oo isku yimi uu yahay: tech oo kan timi technical iyo knowledge oo aqoontii ahayd. Marka aqoontan casriga ah iminka oo runtii qaybo fara badan gashay oo noocyadeeda kala duwan bulshada gashay, waxay ka tahay dunida iminka aynu joogno ama dunidan aynu ku nool nahay kaalinta koowaad kaga jirto.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa uguna faraxsanahay madashan quruxda badan ee weliba hablaha dhallinyarta ah ay aad iyo aadka uga buuxaan. Way yar tahay in la arko goob ay hablo iskugu yimaadaan, hablo da'daasi. Intaasina waxay caddaynaysaa in ay tahay maalintii haweenka adduunka. Mar walba waxa dhacdo oo khalad laga fahmaa maalinta haweenka adduunka waxay tahay. Laba sababoodba maalinta haweenka adduunka loo cayimay. Midi waa mida inaynu garanno, ku ixtiraanno, ugu mahadnaqno haweenku hadafyada ay gaadheen ee waaweyn.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. And I'd like to welcome everybody to this great event. I'd like to thank Fardous and the Sarad Initiative for inviting me tonight to be part of the International Women's Day. I'd like to also say happy International Women's Day to everybody. I hope it's really a joy and a pleasure to see so many young women.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan boqoran ee hablaha qurquruxda badan la iskugu yimaadeen inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Sidaynu ka arkayno ciwaanka maanta waa women iyo technolojiyadda, waa women in technology ama haweenka iyo technolojiyadda. Haweenka iyo technolojiyadda hadda aid marriage, iyadoo ayna ahayn haweenkii technolojiyadda halku dhigga sanadku oo ay ku jirtay iyaduna nabadda, iyadoo laga eegayey Ukraine dhibaatooyinka ka jira. Innagana waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu gobolkeena Sool uu nabad ka dhigo, insha Allah, biidnillaah. Technolojiyaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Nasriin Maxamed, MMTV, Hargeysa.